Salaamullaahi calaykum, saaxiibada qiimaha badan, ku soo dhowaada barnaamijka qiimaha badan oo aad maalin waliba oo Jimco ah ka daawataan raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Hami. Waa barnaamijkeenna ugu magacdarnay Nuxur. Xalqadiisii labaad waxaan maanta miiska ku qaadaa dhigi doonaa: sidee ayaad ku noqon kartaa qof leh xirfad hal abuurnimo? Mid ka mid a qorayaasha ugu caansan ayaa buuggiisa waxa uu uga hadlay sida loo soo saaro dadka hibada ama hal abuurka leh. Waxaa jira dad badan oo hal abuurkooda uga gaabiya cabsi ay ka qabaan mustaqbalka, xaaladda ay islamarkaa ku jiraan ayna isku dhiibaan, waxayna iloobayaan waaqica ah si kastoo waxa aad gacanta ugu hayso uu munaasab u yahay, waxaa jira wax ka fiican oo uu mustaqbalka wato. Haddaba waxyaabaha loo baahan yahay fikirka hal abuurnimo waxaan kugu soo koobayaa ilaa iyo 10 qodob. Yaanu warka kugu dheerayn ee qodobka koowaad ayaa u dhacaya sida tan: weligaa ha dareemin in aad tahay qof aanan hal abuur ahayn. Hal abuurku wax la kala dhaxlo maaha. Qof kasta waxa uu awoodaa inuu horumariyo awooddiisa hal abuurnimo haddii uu dareemo oo uu fahmo xaqiiqda hal abuurnimadu waxa uu isagu yahay. Lambarka labaad, qofka hal abuurka leh waa shakhsi jecel wax akhriska, waana qof raadiya waxa ka maqan. Waxa uu akhriyaa waxa uu isaga arko, wixii caqligiisa geli waayana ayuu dood ka keenaa, waxyaabo cusub ayuu tijaabiyaa, waxa uu isku dayaa tijaabada hibooyin badan. Qodobka saddexaad, qofka hal abuurka leh waxa aanan la gaarayn kama boqo inuu aqbalo, waxa uuna raadiyaa oo uu bartaa waxyaabaha aanan la gaarayn. Waxa uuna dareemaa in waxyaabo wanaagsan oo sugaya uu jiro, waxa uuna fishaa xilli kasta mustaqbal ifaya oo aad u wanaagsan. Lambarka afraad, xilli kasta waxa ay baadi goobaan dadka hal abuurka ah waxyaabo cusub. Mar kasta waxa ay ka fikiraan waxyaabo cusub, iyagoo caqligooda ka sii qiimaynaya natiijada la filan karo. Waa arrinka ugu muhiimsan ee qofka hal abuurka leh, waxaana uu kala saaraa waxyaabaha sare iyo kuwa kale ee meel hoosaadka geynaya. Lambarka shanaad, dhibaatooyin kasta oo soo wajaha kama daalaan in ay heer sare gaaraan, hal abuurnimadooduna ay sii wataan. Waa haddii uu qofku aaminsan yahay in hal abuurnimada iyo cusboonaysiintu ay aas-aas u tahay guulaha gaarka ah iyo tan mihnadaadaba. Lambarka lixaad, marnaba ha beddelin yoolkaaga aad hiigsanayso ee beddel waaqica aad raacayso, laakiin ha beddelin hadafka aad adigu hiigsanayso. Lambarka toddobaad, yoolka ka dhigo in aad ka shaqayso sidii aad ku gaari lahayd hadafkaaga ugu muhiimsan. Ha ku mashquulin waxyaabo kale oo meelaha hoose ah. Xilliyo gaar ah naftaada sii oo naso. Xilliyada qaar ayay kelinimadu wanaagsan tahay. Teendhadaada gaarka ah samayso si aad u fekerto xilliyada aad caqabadaha dareento amaba xilliyada isbeddelka lagama maarmaan ku yahay. Wax ka muhiimsan dunida ma jirto in la gaaro xilligii aad fulin lahayd fikir gaar ah oo aad in muddo ah adigu ku taamaysay. Lambarka siddeedaad, waxaad u baahan tahay isbeddel mustaqbalka ma samayn karno ilaa hadda aan bilowna mooyaane. Xilliyada qaar dabacsanaantu waa weji kale oo ra'yi sugnaan la'aantu leedahay. Labalabayntu waxba ma kala goyso oo go'aan ma aha. Waxyaabihii hore waxba kama beddeli karto. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in aad go'aan yeelato, aragtidaaduna ay caddaato. Lambarka sagaalaad, waajibaadka nolosheenna inaga saaran ee lama taabtaanka ah waa in nafteenna aan u samayno duruufta ugu habboon ee noo suurtagelinaysa inaan gaarno guulaha ugu weyn ee inaga horyaalla nolosheenna. Lambarka 10aad oo ah kan ugu dambeeya, ma jiro wax la yidhaahdo moolka fashilka iyo buurta lamagalaay, laakiin waxaa jira caqli aan leenahay oo naga ilaalin kara inaan ku dhacno moolka fashilka ama quusta, waxaana gaari karnaa waxa ugu sarreeya ee ugu macquulsan. Daawade, haddii aad ka heshay fiidiyogan, like inagu dhiirigeli, sidoo kale la wadaag asxaabtaada, subscribe inaad saarta channelkana ha iloobin. Xalqadahan waa kuwa inoo sii ahaan doona taxane. Dabcan barnaamijkan waxaa iska kaashaday dhammaan axsaabta raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Hami. Soo jeediyuhu anigoo Jamuuni.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo xalqadan teeda xigta, guulayso.